Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, anoo soo dhawaada. Laba kala baridayaa layiri, kala warla soo warsan iyo weersan. Meel walba adduunka joogtaan waa idin salaamay. Soo dhawaada, welcome mar koowaad iyo mar labaad. Hayehe, waa soo laba noqday, maasha Allah. Idinku dheeraamaayo, xoogaa yaraa rabaa inaan qac ka siiyo arrin, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meelaha aan fadhiyana aan idiin sheego iyo hawsha ka dhacayso walaalaha halkaa fadhiyo saa iiga warqabtaan. Channelkana ila joogo, meelaha hoosena ila joogo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Xoogaa su-aalaha raba inaan ka jawaabo walaalaha channelka fadhiyo. Kheyr Allah idin siiye. Qadad badanaan haysanaa, qadadkaasaa ku reebtaan fartiimaha. Marka fadlan ogaada waxyaabaha haddaa channelka iiga xiran tihiin aada heli kartaan iyo waxyaabaha aadan heli karin. Ka raalli ahaadahe wadanka aad joogto haddaana laga helin macluumaadka aniga aan ummadda u gudbiyo ee dhanka Amazonka. Marka inta adoo jooga bal ifahan kambanigaas inuu wadankaada ka shaqeeyo, adiga waa ogaan kartaa. Kolley aaladaa ka ogaan kartaa wixii wadankaada ka shaqeeyana waa ogaan kartaa, inkastoo dadka qaarkood runtii ay ku yara adag tahay wax ka agdhow aynan aqoonin. Marka Amazonka shanta qaaradood wuu tagaayaa la dhahaa ama wuu geeyaa macluumaad, inkastoonan hadda Africa aada loogu sii ammaanin inuu joogo, laakiin Carabaha wuu geeyaa meelo kamid a, sidoo kalena wuu geeyaa South Africa saa maqlay. Marka dad badan he ma haystaan kaarka bangiga. Asiga wuxuu rabaa PO box ama adresska xaafadda, iyo wuxuu rabaa credit kaarka ama debit kaarka bangiga. Marka adiga haddaadan haysan kaar bangi oo international wax looga gadan karo online, dabcan ma ku gadan kartid aan umaleynaa. Wadankaagana siduu u shaqeeya bal fiiri. Gabdho badana waxaa jiro macluumaadka sawirka ka qaado, kabacdi geliyo Google-ka, fiiriyo meesha ugu dhow ayaga oo laga heli karo ama kambaniga ugu dhow ee laga heli karo oo ayaga u dhow. Saasay isku sii dabaraan dadku, hal meel lama wada joogo, waa ogtihiin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan joogaa saboodka dabiibka. Marka saboodka dabiibka waa meel private ah, dadka lala shaqeeya iska leh. Marka insha Allah adinkana ogaada, gabdhaha fadhiya halkaas adeegyaa idin soo geli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena gabdhaha memberka ah, labadaa qeybo maanta waa laga helaa, adeegyaa soo geli doono. Allah idin barakeeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo xoogaa su-aalo ah ee aada u badan ee meesha yaallo. Waxaa layidhi waxaa sugtaa waa ku sugaan. Hal qof leenahay, qof kastoo soo gala qadka su-aashiisa kama jawaabi karin. Su-aalaha qaarkood runtii waa wax u baahan dhakhtar ama u baahan culimo, in qur-aan aad isku akhrisid ama adiga isku aqri ama raadsa wadaado, waayo waxyaabaha qaarkood waa wax qalbiga taabanayo. Marka aniga waxaan ka jawaabi karo waa waxaan aqaano un, dhiirigelintaas iyo nafaqeyntaas iyo haddaad iga qaadanayso waanooyinkaas. Marka intaasba waa wax ayagana haddaad iga qaadato kheyr, haddaadan qaadaninne Allaha kuu kaalmeeyo. Aamiin. Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Waxaan waa adduunyo, maalin walba wejigeeday leedahay, waa socotaa. Waxaa kuu joogsana adiga maaha, inuu time's not stuck for you. Adi ma kuu joogsanayo, waqti wuu soconaa. Marka adigana waxaa la qaatay inaad Ilaahay barido, qalbiga nadiifsato, caadi iska dhigtid. Waxa waaye arrimaha qaarkood waa wax xanuun badan, laakiin maantoo dhan haddaan u fadhino diiqad iyo stress iyo lugooyo aad dareemaysid iyo timekii oo kaa khasaaray, dan ciduma jooji karto, waqti tagayna ciduma soo celi karto. Just say alxamdulilah inaad soo nooleed intaas.
Wixii su-aala oon aniga ka jawaabi karo oo aniga i quseeyo oo Ilaahay i garadsiiyo waa kuu jawaaba. Haddaan dhageysto cod maaragtay salaan leh, deganaasho leh, wax noocaasa. Marka waxaan arkaa mararka qaar, waad ogtihiin, su-aashii wanaagsan ee salaan wadato naftaa jecel. Markii lay dhigo ani waa dhegeystaa, waa ku farxaa, waa ka duceeyaa. Laakiin marmaraan waxaan helaa dadka soo galaya channelka dad oo wada habiya ma wada aha. Qof aad wax u tabanayo, hadhowna rabo in la qanciyo. Anigaba waa qiyaasi karaa nafteyda, anigoo aad u damqanayo waa rabi lahaa qof i qabto oo i qanciyo oo wax i fahansiiyo, waa rabi lahaa. Laakiin adigana garaaw, adigana garaaw, qof aadan aqoonin, hore war idiin dhexmarin, waxba afaarahaada ka fahansanayn, markii koowaad oo la xiriirtay ah, haddaad dhigta ka waran kintaal negative ah. Ani marka haddaan kaa boodo oon faraha kaa qaado, waxaa dhici karto inaa adigana istiraadid oo dadka qaar bay dhahaan, "Ala Soomaalida xaasisanaa, qof kastoo wax u sheegtid wuu kaa cararaa, dhibka layskuma rabo." Been maaha, nafta raaxay rabtaa. Adigoo maanta isalaamayo anigaaba ku rababa, adoo hadal macaan anaa ku rabo, adoo duceyna anaa ku rabo. Aniga naftirkayga diiqadii ma qaadi karo. Mararka qaar waxaan is dhahaaba, haddaa xataa diiqada noocaana qaadid, dadka badan, dad badan oo wada diiqadaysan amay soo galaan qadka oo qof walbaba uu maaragtay negative energy meesha kuu dhigaa. Markastoo idin leeyahay hadal macaan reeba, si wacan u hadla, caafimaadkaygaa ku jiro. I don't know about you, laakiin aniga qof baariyaan qaadi karaa, qof qaylinaya ma qaadi karo. Midda kale, waxyaabo idamqaa jiro, adigana iska daa please, sida dadka habaartamo, dadka xaytamo, dadka dagaalamo. Ee ma ka bixi karahe allaheeka Allah, adigana iska dhaaf, adi naftirkaa iska dhaaf. Habaar iyo qaylo iyo dood iyo dagaal iyo waxaas waa laga fiican yahay. Qaybtaas waa qaybta maaragtay madmadowga nolosha maaragtay. Waxaas waa waxa dadka energyga dhan ka qaato. Naga dhaaf. Dhinaca iftiinka nagee, baarinimada nagee, cafiska nagee, calool fiyoobida insha Allah nagee, isku duceynta. Hore aan u soconno, meeshaa meel nafaqa waa. Inta badan cuntaan kasoo hadlaa, arsaan yeelooy, arwaxaan cunooy, arwaxaan cabooy, ar inta wax marsadooy, dhuudhuujisaan ka hadalnaa. Marka dhuudhuujiska haddaa kusoo dhexdhacda ka war adoo dood qabo. Midda kale, raalli ahaada, raalli ahaada, nolol tagtay maxaa lagu soo celiyaa? Nolol tagtay, already tagtay, maxaa lagu soo celiyaa? Farxad. Marka isnafaqee, duceyso, waqtigii tagay waa tagay, haddaba taagnaanin. Waxaa waaye waa ka xumaadaa wallaahi markaan arko qof saas dareemayo, haddana annaga noo saaxiibay. Ani saaxiib ma itiido, dabiib ma jeclido, dadaal ma jeclido. Habaree, adoo raaliye, bal waanooyinka dhinaca iftiinka qaado, dhinaca iftiinka leh qaado. Haddii kale keligaha mugdiga fadhisaa. Gafuur caw ninkiisoo dhibaahay dhehen Soomaali. Joog, koobiyi qabooba qaado, Ilaahayna bari ase alxamdulilah. Haddii allaale da-daa maraysid, da-da aa joogtid, alxamdulilah dheh, Ilaahaa ku keenay. Intaa jirtid inteeda kalena Allaha ku gaarsiiyo. Aamin yaa rabbi, dhammaanteenba Allahna gaarsiiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa codsi, please, haddaa ila soo xiriiraysid adigoo positive dareemayo, waa adigoo negative intaa negativeka ka hadlayo ayaana loo gudbeynin horumarkii wixii laga hadli lahayo, anfacad iyo nafaqo iyo sidii wax loo xeeri lahaa. Waayo waa inaan baanino qaybtan wax tabanayso. Soomaalida xaasisana iyo dadka macaawinayaana aniga ha igu calool xumeynin. Soomaalida haddayna dadka caawinaynin, anigana ha i soo gelinin badda. Waa ujeedaa meeshaa meel dhow dhoojis waaye. Iska dhaaf negativeka aad dadka ka dareemaysid. Si la yeela lama yaqaano. Please habaryare, kheyr Allah ku siiyo. Aniga waxaan jeclahay inaan idinka fisho wax oo wada positive ah, like adigoo happy ah, adigoo faraxsan. Ibni aadam farxadaada maaha, Ilaahay baa haayo. Adigana isnafaqee insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiye. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraaye. Farxadda Allahna tuso dhammaanteen.
Farxadda Allah na tuso. Fadlan ogaada, gabdhaha iswaraabinayo, qof walba wax negative u arkay. Ilaahu may noqoto cayil yaroo jirkaada ka tabanaysid, may noqoto madax xanuun ku haayo, may noqoto waxay rabta ha noqoto, keligaa matii dadka isla tacaalayaba negativeka way duuduubeen, meelay dhigeen, waxay raadinayaan xal, iswaraabis, isnafaqeyn, wax kala fahan. Marka iska dhiga inta negativeka dareenta dhiga. Anigaba negativeka dareema haddaan soo xambaarsado, wallaahi igama fadhiseen meesha, hadhigaa idinku ridi lahaa. Maalin kasta waxaan wadi lahaa maaragtay energy xun, saanaa la yiriye, kanaa la yiriye. Jacaylka waa la dareemaa, waa la raadiyaa, waa la fiilgareeyaa, waa la kibgareeyaa, madax ilaa iyo lugaa laisla tacaalo. Marka dabeecadda qallibanne waa in lala tacaalo. Please iska sabar, Ilaahay dartiis ku haraa. Maqli jire, Ilaahay dartiis ku hara. Aanu soo jeesana dhuudhuujinta nafteena iyo dhiiggeena iyo dhimirkeena iyo caafimaadkeena. Allaha nala garab galo, aamiin. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idin fahmay, waa idin maqlay, intaan ka gaarana waa u jawaabay, intaan ka gaarini raalli ahaada. Waxyaabihii dabeecadda quseeyey aadaa loo daneynayaa, goora usoo noqon doono ma aqaano, waa soo geli doonaa ayagana. Hadda cunto cuntay noo mareysaa, waa arkayseen aan u malaynayaa barnaamijyada iska soo daba dhacaya sida live-ka ee cunto lee dul taagan. Ilaahay daawaha ku daro, Ilaahay daawaha noogu daro. Wax la cuno adduunkan dushiisa waa laga helaya, Allahana noo sahlo. Markaa cunana Ilaahay daawaha ku daro, aamiin yaa rabbi. Dhir badanaa jirto ee dhiiggii dhimirkaba u fiican, maasha Allah. Markii lagaaga sheekeeyana aad jeclaanaysid, aad raadinaysid, aad baranaysid. Ilaahayna daawaha noogu daro, aamiin yaa rabbi. Marka saa idiin sheegaba, su-aashii cod ah ee macaan ee salaan weliba laga soo hormariyey, anigu waa jeclahay. Markaan ka jawaabayana aniga oo maasha Allah qalbigu khafiif ii yahay oo dareemayo wanaag iyo inaan qof walaala wixii Ilaahay i garasiiye aan wax ka siiyey aan ka jawaabaa. Laakiin su-aashii negative ah iyo su-aalaha dadka lala dhaco ma jeclaanaye, ha iga xumaanin. Dad badan oo waxaan arkay maanta xoogaa negative reebay, dhinac iska tegey. Xataa dadka negativeka reebay magacooda ma sheegaan, shib su-aashay dhakada uga dhacaan iyadoo negative ay reebaan, qoraalay kusoo tuuraan, way iska tagaan. Waxaas iska daa. Guruubyada dadka rabo oo raadinayana cod reeb, ka raalli ahow, qaybtaad reeb ku reebtay haddaana joogin. Lasay Telegrama rabta, anigana Telegram ma joogo. Marka maalintan Telegramka joogo anaa soo sheegayo, markaasaa idiin adeega idin geyna insha Allah. Cod reeb, meeshan waa gabdho bes, gabdho marwooyina oo xaasa oo guryahooda fadhi oo isbartay oo shanta qaaradood ka saaxiiba oo iska sheekaysanaya. Haddaan nin anoo la ordaa u dhexgeeyo, gabdhaha maamulay leeyihiin, maamulka ordaa ay soo qabanaa oo idhaha maamul waana maxaa dhacay, habar ninaa noo keentee. Marka haddii garuubka linkiisa aad ka raacda aaladani, ayagaas ka kaa qabanaa, ku remove gareynaa ama uun meesha waxa waaye ma ka dhex heli kartid. Laakiin haddaan anigii ku wada ka war gruubka igu dar alee soo qoraa. Hadda kabacdi waxaa imaan doonta dadka qoraalka ku hadlo meeshaan kugu arkay inaan ku dhaafo nimankaa qoraalka ku hadlo, because markuu soo duubo dho dho dho, anoo ujeedaha gabar meela hadlayna maahano, horaa usii balooga iga tag. Marka gabdha kheyr Allah sii. Waxaa layidhi qofkii aamus hooyadiisa qadiso. Hadal macaan duub, hadal salaan la duub, hadal la fahmi kara duub, hadal ducala duub, hadal magacaaga laysbaranaa duub. Barashada waxay ka mid tahay identity, waa aqoonsigaaga. Maanta hadday tiraa habar yar heblaayaa leedhaa halkaasaan joogaa, waa ku salaamay, ima xumey kartid. Haddaa i xumaysidna hada qof u bareera hataa xumaanta sax. Marka maxaa kugu dhacay? Maxaa isla qarqarinay? Hadal macaana maxaa kuu diiday? Gabar yaa naga kaa aroosaa oo yaa ku jeclaana oo yaa saa kugu qabaa oo yaa kula dhaqmi kara markaad dho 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 dadka dhan u sameynaysid? Qaladkaaga qaada, dhodhooda jooji, jacaylna muuji, farxaddana Ilaaha haayo, caafimaadkana Ilaaha haayo, nafaqadana adigii kartidaadiisa wax iskugu duduwatid. Waa caadiska dhiga, ilaan dadku say ma ahayn. Yaa gabar macaaney meeshaan kugu arko waa inaan ku dhaho habar waa mahadsantahay, thank you. Yaa su-aashaada wanaagsan iyo salaanta macaanee la socoto, habreer waa ku mahadsantahay inaan ku dhaho waa.
Gabdhaha iisoo galaya qadka, baariyaal Allah idinka wada dhigo, anigana Allah iga dhigo. Waxaa layidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Dadka dabeecadda qallifan markay qadka soo galaan waa naxa. Waxaa tiraa subxaan Allah, inta kaa xanaajiyana maa ku dayata adoo waqwaqleynaa lagu arkaa. Soo dhawaada, welcome, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Labada meeloon u adeegayo waa meesha memberka dadka aan la shaqeeyey iyo meeshaan kaloo supportka dabiibka la yiraahdo ayagana aan la shaqeeyey. Kheyr Allah isi adeeg qurux badana idiin soo galayo maanta. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Dabcan Amazon waaye qofkan ka adeegano, sawirka la deg dan suuqaada ka doono insha Allah. Kheyr Allah isi gabdhaha channelka fadhiyo, waa idin salaamaa dhammaantiin. Dabeecadda hala wanaajiyo. Barnaamijka dabeecadda waa jeclaan lahaa in boos loo helo, laakiin aniga iska biisiyoobe. Aada idiin salaamaya, walaahi daalaan dareemaya. Haddana waxa waaye saacadda ama labada saacadood oo nasanayo oon dhageysana hadaladiina, waxaan jeclaan lahaa hadal macaan iyo qof macaan. Aan ogaada haddaan si gaara kuu dhaho waa mahadsan tahay, jas wanaag aan ka dhageysta hadalkaaga, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, adna nasiibaa leedahay. Qof hadalkiisa kaliix laga naxay oo laga leexday maxaa u maleyne? Yaa hadalkaaga adiga is dhageyso. Qof haddaa hadal u duubto weliga dib u dhageyso. Hadal macaan sadaqow galaa halwir, waa sadaqo. Igu sadaqaysa hadalkaaga macaan, kheyr Allah ku siiye. Anigaba waa jeclahay inaad tidhaa habaryare hadalkaaga waa jeclahay, ama brograamadaada waa jeclahay, ama waa ku taxanahay. Wanaag aa iga aragtale meesha u fariisatay, anoo kuu dhaaminahan ku yidhi dhodho ma iisii fadhiseen. Haye, I love you so much dhammaantiin, waa idin salaamaa. Kheyr Allah is siiye. Waa inoo topiga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.